Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa waa golihii xaruntii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga oo ah guddiga howlaha guud, tiknolojiyadda, gaadiidka iyo guryeynta, waxaanu kulan shaqo wada qaadanay maanta wasaaradda horumarinta, wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada. Marka horta waxaanu kusoo dhaweyneynaa wasaaradda, madaxda wasaaradda, wasiirka, DG-ga iyo saraakiisha kale. Annagoo adde guddidii howlaha guud, waxaa arrimaha ugu muhiimsan ee aanu ka wada hadlaynay waxa weeye, maadaama oo nidaamkii wasaaraddu uu isbedelay oo hay-ad ay ka soo guurtay wasaaradda ay u soo guurtay, dabcan in xeerkii dee ratification lagu sameeyo arrin muhiim ah, iyadoo dal raacayo istaraatiijiyadii wasaaradda, qorshayaashii wasaaradda iyo nidaamadii dhammaan ay qabanaysay oo dhan, xeerkuna arrintaa waafaqo. Arrinta aanu markaa guddi ahaan iyo wasaarad ahaan aanu isla meel dhegayno, aanu ka wada hadlaynay waa arrintaa wasaaradduna wado, annaguna guddi ahaan dabcan qaran ahaan iyo ummad ahaanna aynu diyaar u nahay. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.